Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Yurub Abiib uu helinayo barasabka gobolka Togdheer iyo suduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer ayaa waxay kormeereen dhaindhayn iyo sidoo kaleeto kuurgelida ay ku tageen saylada xoolaha ee magaalada Burco, taasoo waqti xaadirkan ka socdo iibka xoolaha kala duwan ee arafadu. Barasabka gobolka Togdheer iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa waxaa faahfaahin ugu horreynba ka siiyey dhaqdhaqaaqa saylada xoolaha Burco iyo sidoo kaleeto caafimaadka xoolaha intaba isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer Dr. Cabdi Hindi.
Runtii haddaan warbixin yar idinka siiyo habsami socodka iibka xoolaha ee gobolkan Togdheer, waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambaysa wuu kordhayaa, si fiican buu u socdaa. Xoolaha caafimaadkooduna waxa weeyaan Ilaahay cad iyo caano wuxuu ka dhigay cad iyo caano. Intii miyiga joogtay ee yarayda barwaaqadii Ilaahay uu bixiyey nimcay noqotay, kii halkan la keenayna baruur buu la dilaacaya, maasha Allah, way naga aragna. Habsami socodka iibka xooluhuna gradually, step by step, aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Barasabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay dhaqashada xoolaha iyo sidoo kaleeto xanaaneyntoodu, waxaana uu fariin u diray xoolo dhaqatada kala duwan ee gobolkan Togdheer, waxaana uu yidhi:
Waxaan u nimi bal hadda inaannu eegno oo indhaindhayno xaaladda iibka xoolaha, caafimaadkooda iyo sida wax u kala socdaan. Runtii halkan waxaan kula kulannay xoolihii oo si fiican loo iibsanayo, iibkoodu wanaagsan yahay, caafimaadkooduna uu wanaagsan yahay. Runtii dadkii ku soo tabcay xoolahan ee soo dhaqay ee wakhtiyadii kululaaya abaaraha ka soo saaray wixii u soo doogay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu barakow geliyo wixii u hadhay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Yurub Habiibo oo halkaasi ka hadashay waxay faahfaahin ka bixisay ujeedada kormeerkeedana ay ku timi saylada xoolaha Burco, waxaanay tidhi:
Halkan aan ku suganay waa sayladii Burco, siduu sheegay badhasaabka Burco, Somaliland ugu weyneyd amaba geeska Afrikaba, gobolkii Togdheere xoolaha caanka ku ahaa. Inkastoo waayo badan ay jiraan oo xoolihii aad ogtihiin wixii qabsaday, haddana maasha Allah meel qurux badan bay maraysaa. Intii noo hadhay buu Ilaahay khayrkii iyo barakadii bay noo geliyey. Waxaasoo dada baa usoo arsaaqa tegey, waa adiga aad moodo dadka joogaan la qiyaasi karhaynin. Intaasoo qof waxay usoo doonatay risiq. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay risiq khayr qaba idiin geliyo dhammaanteenba. Xoolaheennana inaynu xanaanaysano, aynu ilaashanno oo qof waliba halku joogo uu ka ilaaliyo ayaa inagu waajiba. Dhakhaatiirta gobolka Togdheer iyo kuwa wasaaradda xanaanada xoolaha ee goob kasta ku sugan, xoolaheennina waad arkaysa maanta meel fiican bay maraya, maasha Allah. Ha yaraadaan oo sidii aynu ahaan jirnay ma aha, oo siday sheegayaan dadka sayladda aan ugu nimi ama markaad xoogogaarsato maalin walba way soo kordhayaan, laakiin saameynteedu waxaa keentay abaarihiina soo maray, dee xoolihii faraha badnaa maaragtay Ilaahay uu abaarta jiirsiiyey, haddana nimcuu Ilaahayna siiyey.
Geesta kaleeto Marwe Yurub Abiib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxay jawaab ka bixisay hadal ka soo yeedhay maayirka degmada Burco oo ku aadanaa mideynta cashuuraha Somaliland. Wasiiradda oo ka jawaabaysa hadalka maayirka Burco waxay tidhi:
Horta xeer ilaa hadda sheegay in xoolaha Burco cashuurta Hargeysa lagaga qaadayo ana kuma hayna, maanu maqal. Maayarku de halku ku arkay isagaa sheegi doona. Maayarku waa nin toos uga hor yimi xukuumadda, moogtahay. Qofkuna hadduu xukuumaddu ku jiro ka hor yimaado, dee samir uun baa laga qaataa, moogta. Markaa maayarku isagaa sheegi doona xoolaha cashuurta Burco Hargeysa looga qaadayo, ilaa afkiisay ka soo baxday, asagaana caddayn doona. Caddayntiisa waa inaad isaga weydiiso. Gobollo gobolkiisa wax kalo dakhliga dowladdu meelunbuu ku wada dhacaa. Burco waxa weeyaan Somaliland bay ka mid tahay. Burco dakhligeeda waa la kabaa, dhaqaalaheedana waa la kabaa, laakiin gobolle lacagtiisa inta kan laga qaado ku kale lama geynayo, wax guud oo dowladdu ay wada leedahay mooyaane.
Isku soo wada xooriyo, muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa soo baxayay dhawaaqyo kala duwan kuwaas oo la xidhiidha mideynta cashuuraha Somaliland oo gobolka Togdheer uu tilmaamay inuu xaq u leeyahay cashuuraha saylada xoolaha ee Burco. Waa Khaalid Bakeyle, fogaana ragga xorta ee Star TV, Burco.